Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Ganacsiga guulaysta wuxuu u baahan yahay qorshe, dadaal iyo maamul wanaagsan. Insha Allahu tacaala, muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa tallaabooyinka laga maarmaanka waa dhisidda iyo kobcinta ganacsiga. Intaan bilaabin tallaabooyinkan muhiimka u ah shakhsi walboo raba inuu ganacsi cusub bilaabo, fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha ilaabin inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like garayso lana wadaagto asxaabtaada kale si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanidin. Si toos aan u bilowno tallaabooyinka. Tallaabada koowaad, fikrad ganacsi. Fikradda ganacsiga waa tiirka ugu muhiimsan ee aad ku dhisi karto ganacsigaaga, balse waxaa muhiim ah inaad hubiso arrimahan soo socda. Kow, in fikraddu ay tahay mid suurtagal ah oo baahi badan loo qabo. Labo, inaad lahaato bartilmaameed cayiman, sida inaad diiradda saarto keenista dharka carruurta ama dharka ragga ama dharka dumarka ama qalabka dhismaha ama qalabka elektroniga. Micnaha inaad lahaato macaamiil cayiman si aad ganacsigaaga ugu guulaysato. Saddex, inaad la timaado wax ka duwan oo ka tayo wanaagsan ganacsatada kale waxay la yimaadeen. Tallaabada labaad, daraasad ku samee suuqa. Markaad hesho fikrad ganacsi oo wanaagsan, waxaad daraasad ama baaris ku samaysaa suuqa, adigoo diiradda saaraya fikraddan aad wadato. Hore suuqa ma loogu hirgeliyey? Fikraddan ganacsi aad wadato macaamiishu baahi intee in la eg ayay u qabaan? Ma jira ganacsiyo kale oo hore suuqa ugu jiray oo ganacsigaga wax la mid ah ama la xiriira bixin jiray? Maxay yihiin faa'iidooyinka iyo caqabadaha suurtagalka ah ee fikradaada ganacsi la kulmi karto? Intaa kadib waxaad samaysaa qiimeyn ballaaran oo ku saabsan tartanka aad la kulmi karto iyo sidoo kale qiimaha suurtagalka ayaad badeecadaada ku iibin karto. Sidoo kale waxaa aad muhiim u ah hababka suuqgeynta aad u samaynayso iyo inaad mar walba ka fikirto sida aad ugu dhigi karto ganacsigaaga mid ka soocan ganacsiyada kale ee suuqa ka jira. Waxaa kale oo aad muhiim u ah inaad barato macaamiisha bartilmaameedka ku ah, dabeecadahooda, baahiyahooda iyo sida aad u dabooli lahayd baahiyahaasi ka wanaagsan ganacsadayaalka kale. Markaan soo koobno, daraasaynta suuqa waxay kaa caawinaysaa inaad si fiican u fahanto fursadaha iyo caqabadaha suuqa ka jira, taasoo kuu sahlaysa inaad go'aano xogogaal ah ka gaarto bilowga iyo horumarinta ganacsigaaga. Tallaabada saddexaad, qorshe ganacsi. Qorshahaaga ganacsiga waa hagahaaga horumarka iyo guusha, waxaana lama huraan ah inuu ka koobnaado qodobadan soo socda. Kow, inaad ogaato ujeedooyinkaaga ganacsiga. Labo, qaabkaad u samaynayso alaabta ama aad u bixinayso adeegyadaada. Waxaa daruuri ah inaad lahaato qorshe waadix ah kaasoo aad ku salaynayso mustaqbalka dhow iyo midka fog labadaba. Tallaabada afraad, maalgelin. Si aad ganacsigaaga u horumariso, waxaa muhiim ah inaad hesho lacag aad ku maalgashato ganacsigaaga, sababtoo ah haddaadan haysan lacag aad ganacsigaaga ku maalgashato, suurtagal ma ahan inaad ganacsi aad samayso. Lacagaha aad ganacsiga aad ku samaynayso waa inay ahaadaan lacago kugu filan. Lacagahaas ha aadan kuwaad adiga hore u kaydsatay ama midaad waalidkaaga ka heshay ama midaad bangiyada ka heshay oo aad u gudayso. Markaad lacagahaas hesho, waxaa kuu sahlananaya inaad ganacsigaad rabto si fudud aad ku bilowdo. Markaad ganacsigaad bilowdana, waxaa muhiim ah mar waliba inaad samayso xisaab celin ama xisaab xir si aad ula socoto faa'iidooyinkaaga iyo khasaarooyinkaaga. Tallaabada shanaad, suuqgeyn iyo xayeysiin. Si aad macaamiil badan u hesho, waxaa lama huraan ah inaad samayso suuqgeyn ballaaran, sida inaad adeegsato baraha bulshada si aad u hesho macaamiil fara badan. Sidoo kale badeecada aad samaynayso ama adeeg aad bixinayso waa inay lahaadaan tayo aad u saraysa si ay macaamiisha ku qancaan, kadibna ay kugu soo xiraan macaamiil kaloo cusub. Sidoo kale waxaa aad muhiim u ah inaad wanaajiso la dhaqanka macaamiishaada. Tallaabada lixaad, maamul wanaagsan iyo horumar joogto ah. Maamulka wanaagsan iyo horumarka joogtada ah ayaa muhiim u ah guusha ganacsigaaga. Sidaa darteed, ka warhay isbedelada ka dhaca suuqa oo la jaanqaad casriga cusub. Dhis koox karti badan oo ganacsiga horumarin karta oo adeegso teknolojiyadda si aad u fududayso howlaha ganacsiga. Tallaabada toddobaad, la xiriir dadka yaqaana ganacsiga. La xiriir dad leh waayo aragnimo ganacsi si aad wax ugu faa'iido. Ka qaybgal shirarka iyo kulumada ganacsiga. Ka faa'iidayso la taliyaasha ganacsiga si aad u hesho talo wanaagsan. Tallaabada sideedaad, dulqaad iyo adkaysi. Ganacsi walba wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo adkaysi. Sidaa darteed, haniya jebin haddii aad ganacsigaaga dhibaatooyin kala kulanto. Si joogtaa u shaqeey, si joogtaana u horumari ganacsigaaga. Kordhi aqoontaada si aad ula jaanqaaddo horumarka suuqa. Asalaamu calaykum.